Tababarkan oo uu soo cilaamiyey xafiiska wasaaradda warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa uga furmay magaalada Jigjiga bahda wardoonka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu baranayay tababarkan hanaanka anshax wanaagga laga doonayo qofka saxafiga ah inuu ku sifaysnaado. Xabiib Xaaji Yuusuf waa wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Maadaama saxafiyiin nahay, professionals aan nahay, inaan mar walba aan ku dadaalo sidii aan war sax ah aan u soo gudbin lahayn oo shacabka aan la wadaagi lahayn, wixii been iyo propagandaan aan uga taxadari lahayn. Ma rabna in, maxaan ku idhahdaa, maadaama hadda un inoo bilowda in la hadlo oo deegaankeenna hadda markii ugu horreysay un dadku inay si xor ah inay u hadlaan ay bilaabeen, inta la yidhaahdo haddana hate speech. Waxaana hadda la soo saaray maalin dhaweyd kabinega heer federaal sharci cusub baa laga soo saaray oo macnihiisu uu yahay in aan dadka la isku horkeenno hadallada, maxaan ku rahday, xanafta leh ee keeni kara, maxaan ku dhahay, khilaaf ama isku dhufasho keeni kara bulshada dhexdeeda. Laba gobol bay noqon kartaa, laba qowmiyadood bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa laba wadan oo darsay noqon kartaa. Marka wixii xanaf keeni kara oo dhan mar walba qaybta saxaafaddu in iyadu ay ka taxadarto, aadna aan uga taxadaro, iskana ilaalino waa laga maarmaan weeyaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan labadan maalmood ee tababarka ah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa culunta halkan ka barataan idinkuna intay naga maqan maanta in shirka nagala soo qayb gelin inaad uga faa'iidayn doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Siyaad Bashuucsanaysaa Teersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.